Bismi illaah, kusoo dhawow barnaamijkan kooban. Dabcan waxaan aga hadlayaa su-aal yani aada u soo laalaabatay oo dad aanan yarayn i weydiiyeen. Dabcan hadalladayda inta badan ama fideoyadii taxanaha ahaa, yani in badan yani hadallo kala duwan waan ku hadhadlay, laakiin tan waxaad u malaysaa inaanan in badan macnaha aanan xoogga u saarin oo ay dadka weydiinayaan. Su-aasha waxay tahay: raggii ama dhakhtarkii isbitaalka habeenkii marka aad tagtay ee iska kaa soo fasaxay ee warqaddii dischargeka kusoo siiyey, ma dacweysay ama halkuu ku dambeeyey? Jawaabta waxay tahay, looyarada inta badan waxay isku raaceen marka aan arrintaa u bandhigay, maxaa yeele waxaan rabay oo dhakhtarkayga xataa kii i daweeyey igula taliyey ninkaas inuu sameeyey, maxaan ku dhahay, negligent ama macnaha yani inuu idayacay, macnaha isagoo sharciga uu sheegayo in ay ahayd inuu ibaaro, uunan isoo fasixin ilaa uu ibaaro, taana markaasi ma unan samayn. Marka dhakhtarka sidaas ugu yidhi, laakiin looyarada hadalku way macnaha kaa ka duwan ayay igu dheheen, oo ah cidda aad dacweynayso dabcan waa yacnihi NHS dhakhtar u shaqeeya, sidaa darteeda dacwada asaga un ma qabanayse, NHSna way qabanaysaa. Xilligaasi uu ku soo fasaxay ee uu ku soo diray warqadda uu kusoo siiyey, maalintii habeenkii marka aad joogtay maalinteedii waxaad samaysay inaad isbitaal kale oo NHS ay leedahay aad tagtay. Marka within 24 hours ama 24 sac gudahooda ayaad isbitaal NHS aad tagtay. Khaladkii isbitaalkooda kale uu soo sameeyey ayay 24 sac gudahooda ku saxeen. Sidaa darteeda NHS macnaha ma dacweyn kartid, maadaama yacnihii, maxaan ku dhahay, khaladkii isbitaalkooda uu sameeyey macnaha ay saxeen, kuna saxeen waktiga loo ogol yahay uguna badnaa. Waktigaasna waxaan ognahay yacnihii waxba ma laga qaban karo xaaladda markaas adiga ku haysata marka la fiiriyo, maxaa yeelay jabniinaa jiray. Marka macquul uma ahayn dhakhtarka xataa haddii aad dhahdi waan dacweynayaa oo asaga gaar ahaan aan u dacweynaya haddaad dhahda xataa, kow, NHS khaladkeeda way saxeen; labo, asaga waxaa meesha ka cad inuusan waxba ka qaban karin. Xataa hadduu xataa ku baari lahaa, ku dhihi lahaa yacnihi waa jaban tahay, waxba kama uusan qabteen oo jabkii ma uusan qabi karin markaasi. Laakiin dabcan su-aasha meesha taalaa waxay tahay, oo dacwadan dabcan ay usoo laaban doonto ama aan u celin doonaa, waxay tahay iyo wax ka qaban laakiin inuu iska kaysoo fasaxay asoon ibaarin. Su-aashaasaa meesha taalla. Marka nacam, insha Allahu tacaala, marka aan yacnihi, maxaan ku dhahay, si toos ay arrimahayga u dhammaadaan, maxaa yeele kiisaska way badan yihiin ood ogtihiin, macnaha tii booliiska iyo, maxaan ku dhahay, tii kale ee raggii iyo marka kuwaasi ayaa, maxaan ku dhahay, aan rabaa inaan awalan aan bilaabo, kadib ayaan asaga aadayaa. Marka asaga tiisa waxaan isleeyahay, maadaama waqti dheer aan haysto, dabcan inaan kala yacni hormariyo. Soomaali say dhahaan, macnaha canjeero sida u korkorayso ayaa loo qaadaa, soo ma? Sidaasoo kalean sameynaya insha Allahu tacala. Hal mar intaasoo kiis iyo intaasoo hool iskuma furi kari oo yacnihi way adkaanaysaa. Marka hal hal ayaan insha Allahu tacala rabaa inaan u galo. Marka jawaabtii waa taasaa oo kooban. Aad iyo aadna yani iga raali noqda, macnaha in badanaad isoo weydiiseen oo macnaha su-aalo badan luuqi igu soo dirteen oo weliba arrintan ku saabsan. Marka intaasaan dhahayaa. Waxaan isku dayaa insha Allahu tacaala su-aalihiina kuwa isu eg eg ama soo lalaabta inaan ururiyo, aan sidaa video uga soo sameey, maxaa yeele cid walba uma jawaabi karo, way adag tahay, aaday u adag tahay. Intaas ayaana kusoo koobaya. Jazaakum Allahu tacaala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.